Yurub masaladani aad bay ugu xoog badnayd, waana masaa'ilkii ay ku jebiyeen malaaxidadu markii ay soo badatay qarnigii 18aad iyo wixii la mid ah. Waxaa jira nin caana oo Ingiriisa, William Paley la odhan jiray. William Paley saynisyahanka ah wuxuu qoray book la odhan jiray Natural Theology. Natural Theology ayuu 1802 buu qoray. Natural Theology waa analogygan la yidhaahdo umthulatu saaca. Waa ninkii keenay umthulatu saaca. Yani waxa weeyaan saacadda tan maxay sheegaysaa? Saacadda imka gacantayda ku xidhanay waxay sheegaysaa kow sidii loo sameeyey. Markaan aragno geerarka yaryar iyo waxa ku jira iyo electronicskan iyo waxaan la isku xidhay, waxa kan waxay sheegayaan hadaf laga lahaa. Waxay sheegaysaa ciddii samaysay. Saacaddan design baa ka muuqda in la design gareeyey. Waxay sheegaysaa designerku inuu xakiim ahaa, cilmi lahaa, ghaayana uu lahaa, dan buu u sameeyey. Waa maxay dantuu u sameeyey? Inaynu maxay wakhtiga ku eeganno. Idan umthulatu saaca bay yidhaahdaan, watch analogy. Waa odaygii lahaa, odaygan la yidhaahdo William Paley. William Paley iyo fikraddiisu waxay sheegaysaa wax kasta oo ghaayadiisa la fahmo waxay tilmaamaya, yani wax kasta oo musamima, wax kasta oo designed ah, waxaad ka fahmi kartaa ciddii designkan dejisay inay caqli leedahay, intelligence inuu jiro, inay xikmad leeday, inay qudra leeday, inay hadaf u socotay. Wuxuu leeyahay designkaa laga arkaa. Waxaa laga yaabaa masalada markaynu ka warramayno, maalan dunidaynu eegaynaa ama jihaas ka mida jihaasyada meesha yaalla ama unugaynu eegaynaa, halka cell ee bini aadamku, cellka yaree bini aadamku waxay leeyihiin DNA dan iyo waxaan uu sameeyo, amino acidskan uu sameeyo, per second 2000 buu sameeyaa bay idhahdeen. Every cell jidhkeenna ku jira, any computer gaadhaa ma jiro. 2000 amino acids ayuu cellku soo saaraya per second, qiyaas. Idan unuga yari wuxuu leeyahay factoryyuu leeyahay, waddooyin wax la mariyuu leeyahay, meelo dariiqo wararku ay maraan bay leeyahay, masaaniic wax soo saartuu leeyay, wuxuu soo saaruu gudbinayaa, wuxuu samaynayaa DNA dii buu duplicate garaynayaa. DNA da bini aadamku ay ku qaadatay culamadiisa o dhan inta laysugu geeyo in genomka insaaniga intaasoo khabiir laysugu geeyo, intaasoo sannadood qaadatay inay baadhaan, seconds buu ku duplicate gareeyaa. Ayuu nsl waxa maqashaan cellku wuu kala go'ayoo labuu noqday, soo maaha? Unugyadu markay korayaan laba, labada afar noqda. Markuu laba noqonayo, that means waxa weeyaan wuxuu duplicate gareeyey wax allaaliya wuxuu macluumaad hayay. Nsl waxay leeyihiin macluumada ku jirta maa bayna asamaa'i walardi oo CD baa qaadi karin. Maa bayna asamaa'i walardi oo CD laysku taxay informationku sito DNA diisa yari. Idan anything dunida ka mid aynu soo qaadi karnaa, waxaynu eegi karnaa kowkan iyo siduu u samaysan yahay. Waxay maantayna leeyihiin 300,000 miyay yidhaahdaan galaxies ba hadda la ogyahay ama la garanayaa bay yidhahdaan. Galaxy kasta wuxuu ka samaysan yahay maxay? Billions and billions of stars ama group wada socda. Group kasta intaasoo, yani waa waxaana tasawuri karin. Markaad akhrido kutubta astronomiga waxay sheegayaan, waxaad soo odhanaysaa wadad waalana wax iska qorqoray un malaayo, waxaan wax jira maaha. Siduu waxay tilmaamayaan u weynye. Waxaasoo dhan oo la leeyahay way wada ordayaanna, wax meel taaganina kuma jiraan, wax isjiidhayaana ma jiraan. Waxaasoo dhammi nidaam bay wada socdaan la tilmaamayo. Amase in chemistry geedkan iyo suu geedkan caleenta yaro saarani waa warshadda dunida ugu ballaadhan, soo ma ogid? Warshadda qura dunida quudisa waa noocma? De waa caleenta geedka. Caleentan geedka ah masnaca waxa bini aadam iyo xoolaba cunaan, dee caleenta erba samaysaa. Caleentaasina photocellkeeda yaree cadceedda la kulma ayaa dabeetana wax soo saara, iyadaa geedka quudisa. Geedkaa xooluhu sii cunaan, xoolaha dadku sii cunaan, dad iyo bahal iyo xoolo iyo wax walibana geedkaasay cunaan. Geedkana caleentan baa warshada. Idan dunidoo dhan warshadan yar baa quudisa. Halkan warshee yare dhinaceenna taalla, aan sanqadh lahayn oo poison lahayn oo buuq lahayn oo waxba.
Shaqaynaysoon 24-ka saacadoodna wax soo saaraysa. Haddaba waxaynu leenahay muqadamada caqliga ee koowaad aynu ka warramaynaa waxa weeyaan, waxaanaynu arkayno dunidoo dhammi waa munadam, wax kasta waa designed. Muqadamo labaad oo caqliyaa jirta. Muqadamada hore waa muqadama xisiya, yani waxaanaynu dareenay waa muqadama xisiya. Muqadamo caqliya ku xigta oo maxay sheegaysaa? Wa kullu munadamin laa budda lahu min munadim. Wax kasta oo la nidaamiyey waa inuu yeeshaa maxay? Cid nidaamisay. Weli kama jawaabayno yaa nidaamiyey. Ma sudfa, just by chance buu nidaamkani ku yimi, ma dabeecada, ma Ilaahay baa? Taasi haynoo taalo. Waxaynu isku waafaqsannahay wax kasta oo munadami inuu leeyahay maxay? Laabudda min munadim. Wax kasta oo nidaam leh, organized, cid organize garaysay waa inay jirtaa baynu leenahay. Su-aasha markaa isweydiinta leh waxa weeyaan, waxani ma cid intelligent baa design garaysay mise unintentionally, coincidentally, by chance ayuu u dhacay? Waa labadaa un jawaabada in mid qaadano: inay cid intelligent design garaysay iyo inuu dhacay maxay? Accident. Maalan cilmi alxafriyaat, maanta waxaa aragtaan culammada oo dhulka qodo oo la leeyahay waxaa la baadi doonaya xadaaradii hore iyo wixii hore. Socankaa maaha? Dhagax buu maanta o dhan la qodayaa, dhagxanta la soo saaro qaarna waa la ilaalinayaa, quraarad baa lagu ridayaa, meel baa la dhigayaa waxbaa, qaarna waa la tuurayaa. Waayo, qaarna design baa ka muuqda, qaarna design kama muuqdo. Qaar waa iska dhagax caadiya oo un dhinacyadu jajabayiin, markaa design kama muuqdo. Qaarna waxaa la odhanayaa waxa kani sawir qofeed buu leeyahay. Marka waxaa caqligu sheegaya maxay? Inuu manxuut yahay, in cidi qortay. Miyaad ka aqbalaysaa ciiddu ku jiray unbaa isfeeraarisay oo dabeetana sanamkan yar samaysay? Cid aqbashay miya aragteen? Maya. Dunida o dhan waxay isku waafaqsan tahay sanamkaa yar xadaarad hore inay jirtay, oo xadaaradda maynan arag, wax sheegayana maynan maqal. Dhulkaa la qodqoday unba waxaynu ka soo saarnay sawirada iyo haamaha iyo waxaa ku jira siday u samaysan yihiin ayaa waxay maskaxdu sheegaysaa waa shay munadama, waa designed. Mar hadduu designed yahayna waynu jiraa maxay? Cid design garaysay baynu nidhi. Ka warran haddaynu idhaahno maye, wuu iska samaysmay adduunkan? Haddaba in every aspect eg, meel kastoo dunidan ka mida design baa ka muuqda. Hada design ma waxaynu odhan karnaa wuu iska samaysmay? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Afaman yakhluqu kaman laa yakhluq afalaa tatadakkaruun" baa Ilahay yidhi. Ka wax abuuray, abuurku design baa ka dambeeya, badiicu samaawaati walard, ka wax abuuray iyo kaan wax abuurin miyay siman yihin baa Ilaahay leeyahay. Miyaydan caqli lahayn ama waantoobaynin? Ilahay wuxuu leeyahy: "Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar." Meesha ikhtiyaar baa jira, iraada. Ilaahay wuxuu doona buu abuuray, cid doonitaan la wax abuurtay baa layna leeyahay. Ilahay wuxuu ina leeyahay: "Ina kula shayin khalaqnaahu biqadar wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira wakulu shayin cindahu bimiqdaar waalarda madadnaaha waalqaynaa fiiha rawaasiya waanbatna fiiha min kuli shayin mawzuun wain min shayin ila cindana khazaa'inuh wma nunaziluhu ila biqadarin macluum waanzalna min alsamaa'i maءa biqadar sunca Allahi aladii atqana kula shay. Idan ayuha alaxiba, tasmiimka ama nidaamku saddex rukni buu leeyahy. Shayga saddex shardi marka laga helaa la yidhahdaa waa munadam, waa designed. Shardiga koowaad waa inuu ajzaa yahay, items kala gedisan oo laysku samaynayo waa inuu yahay. Shayga labaad bay yidhaahdaan waa inuu tanaasuq leeyahay, yacni qaab uu isu qaadanayo waa inuu leeyahay. Shayga saddexaad bay yidhaahdaan waa inuu hadaf leeyahay, sabab loo sameeyey, waxaan loo design gareeyey waa inay jirtaa. Haddaba waxa isweydiin leh, kownkan ballaadhan aynu arkayno Iyagu waxayna leeyihiin everything alqudra alcamyaa baa samaysa bay yidhahdaan. The Blind Watchmaker buu qoray maxay Richard Dawkins, Blind Watchmaker, isagoo raba inuu radiyo William Paley tesi, indhoolihii saacadda sameeyey, saacaddii indhooluu sameeyey. Wuxuu leeyahy dunida tan natural selection bay iskaga dhacdo, waa indhoolahaasaa sameeyey, qasdiya waxba toona lagama lahayn, si ay isaga socotun bay sida tan u samaysatay. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya maanta chance-ku inuu yahay qaacido xisaabeed oo la xisaabin karo. Iskuulka waxaa ku dhigataan waxa la yidhahda maxay? Probability, soo maaha? Wax waliba chance-kiisu intuu yahay, inteeba chance suurtagal. Waxna waxaa lagu odhanaya waxaasi chance ma leh, waxna waxaa lagu leeyahay just waxay leedahay chance baa ku jira inay dhici karto. Aan tusaalayaal bixiyo ay culammadu sheegaan. Waxaad aragtay irbad derbigaa ku mudan oo irbad kale dabada kaga jirto. Irbadda soo ma taqaanay? Needle ayaa derbiga lagu muday. Needle-ka meeshiisa yare daloosha, holekiisa yar ayaa irbad kale ku jirta. Laba qof baa kuu yimiyo, nin wuxuu ku yidhi nin dhugyahana oo shiishyahana oo sharp shooter ah ayaa intuu irbaddaa la liishaamay godkaa dambe geliyey. Do you believe that? Laakiin caqliyan mustaxiil maha bay yidhahdaan. In our experience, tajribadeenna marka la eego, waa yaro baciid, waa fog tahay. Irbaddaa inta derbi la geliyaa irbad kale midi sidaa yidhi uu la helay, waa yaro fog tahay. Laakiin waxay ku leeyihiin philosophy mustaxiil maaha, yani hayru macquul wax la odhan karo oo mustaxiil oo aan abadan waxaan dhici karin maaha. Mar haddii aanu mustaxiil ahayna waa maxay? Chance guula baa jira uun. Just milyan jeer buu ku tuuray, 2 bilyanoo goor markuu ku tuuray buu mar la helay. Iska suurtagal de haddii lagu idhaahdo maantao dhan buu ku waday cimrigiisaba baashaasuu isku waday, dabeetana mar bay gashay, waa suurtagal. Mid kalea ku yimi, wuxuu ku yidhi war ma aha, irbaddaa derbiga ku jirta irbadda kale dabada kaga jirta wiil yaroo hooyadii indhala'aan ku dhashay ayuunbaa sidaa yidhinoo jaf uu siiyey. Ma aqbalaysaa? Maxay kula tahay? Tii hore way ka yaro baciidsantay, soo maaha? Ila kii hore nin sharp shooter oo wax tuuri karayuu ahaa. Kan waxaa lagu yidhi waa wiil yaroo indhaabalo aan waxba arkaynin oo sabi yaroo hooyadiisaa ku dhashay. Laakiin haddana waxay leeyihin mustaxiil maaha. Hadday ku yidhaahdaan billion times baa lagu tuuray, haddiiba uu noolaan karo, aakhirka mar uun way iska geli kartaa. Laakiin haddaad u timaaddo derbigii oo 10 irbadood midba mid dabada kaga jirto, 10 irbadood baa midba mid dabada kaga jirta, dabeetana waxaa lagu yidhi inan yar oo indhala baa soo qaadawno jaf buu siiyaa, dabeetana uu soo qaadaa, midbata kale dabadeeda gelaysaa. 10 irbadood oo midbata kale dabadeeda gelaysay. Do you believe that? Dee hadda mustaxiil maaha, mustaxiil maaha. Haddii lagu yidhaahdo waxaa ka sii daran, irbaduhu number bay lahaayeen, kiish baa loo dhiibay 10 irbadood oo ay ku qorantay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 ay ku qorantay. Dabeetana gacantunbuu jaf siiyaa, ta koowaad buu soo qabtaa, way garaysa, waa number one. Bal idamka Ilaahay wuu ku celinayaa, waa number two unbuu soo helayaa. Waa isku qasan yihin, laakiin gacantaa markuu geliyo wuxuunbuu soo helayaa maxay? Midbatay ku xigtay. Do you believe that? Waxaa qoray, waxaa jira waxay yidhaahdaan fardiyat alqirada, qolada Darwinism. Fardiyat alqirada waa monkey or ape hypothesis bay yidhahdaan. Fardiyada tan waxa weeyaan waxaa laga soo naqliyaa Huxleygii weynaa inuu qoray, Thomas Huxley, odaygii agnostic ahaa ee Darwin saaxiibkii ahaa.
Fardiyadu waxay sheegaysaa haddii, buu yidhi, daayaro, dee berigaa tape baa jira, combyuutar ma jirin, tape la dul fadhiisiiyo oo ay balaayiin mina sanaad garaacaan lagu sii daayo, wax daayeer joogo iyo teebaba la isku sii daayo, maalinta dambe Shakespeare warkiis iyo qoran ba halkaa laga heli karaa, buu yidhi. Shakespeare warkiis iyo qoran, fardiyat alqirada. Dabeetana inanku awowga u ahaaba buug qoray la yidhaahdo Man Stands Alone, mulxidka ahaa Julian Huxley. Julian Huxley waxaa u soo jawaabay akademiyaadka cilmiga ee Maraykan, New York ninkii haystay oo la odhan jiray Abraham Chris Morrison. Chris Morrison isna wuxuu leeyahay buug la yidhaahdo Man Does Not Stand Alone. Kani wuxuu leeyahay bini aadamka cidina ma abuurana, keligii buu istaagi karaa, isku filaya. Kanina wuxuu leeyahay iskuma filla. Waa laba saynis yahan, laba khabiiroo waaweyn oo dunidu ka dambayso. Midna wuxuu ina leeyahay waxba ma jiraan, midna wuxuu leeyahay maxay ma istaagi. Chris Morrison baa wuxuu yidhi jaaniska sudfada ee 10 gambo oo nambar ku qoran yahay inta kiish lagugu raco, haddii lagu dhiibo, lagu yidhaahdo ka soo saar sida isugu xidhnayd, weligaaba wadun kolba gacantaa geli, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 up to 10, mar saxa soo saar, waa chance 1 to 10 billion weeyaan. Ilaan probabilityga markaa dhigan ka jirteen 10 item oo mid waliba hal chance leeyahay waa maxay? Waa 1 divided by 10 lagu dhuftay 1 divided by 10 lagu dhuftay 1 divided by 10, 1 divided by 10. That means waa 1 divided by 10 to power of 10. 10 to power of 10 na waa imisa? Waa 10 milliard, soo maaha? Milliardku waa 10 to power of 9, ama idinku billion baad tidhahdaan, soo maaha? Billionku waa 10 to power of 9. That means 10 bilyan oo jeer marka la tuuro ayaa hal jaanis ku jira. 10 bilyan oo jeer markaad gacanta kiishka yar geliso ayaa hal jaanis oo saxmi karaa ku jira. Laakiin atheistku wuxuu leeyahay okay, maybe inuu jaaniskaa yahay dee waxay dunidu ku samaysanta. Aduu maxaad ku diiday? Halkii jaanis ayaa sida tan u dhacay. Axaduhum baa wuxuu yidhi, war waxaana sheegaysaan macquul maaha, buu yidhi. Haddii, buu yidhi, lagu yidhaahdo, waxaa lagu yidhi madbacaddii magaalada ku taallay ayaa dhulgariir dhacay. Madbacadaha waxaa yaalla sanaaduuqdan, maxay, sanaaduuqdan lagu sameeyo dee xuruufta oo alphabets baa ku jira sanaaduuqda. Marka munadadka qofkan samaynaya kitaabka daabacaya baa ku nanaba dee erayadii kolba la rabay sidoodii isugu naba. Madbacaddu hadhow saasaa loo daabacaa. Marka waxaa lagu yidhi sanaaduuqdii oo halkan taallay, sanaaduuqdii madbacadu xarfuhu ku jiraan, A B C D F G H baa ka buuxa, xarfa ah, malaayiin A iyo malaayiin B iyo malaayiin C baa ku jira, ayuu dhulgariir dhacay. Dabeetana sanaaduuqdii baa cerkaa u baxday, halkaasay wixiiba ku daateen. Waxaa la arkay 10 kelmadood oo isku xiga oo samaysmay, 10 kelmadood oo samaysmay. Logic ma tahy? Malaayiin erayii hadday daataan oo dhul ku dhacaan, in marun la arko 10 eray oo af Ingiriisi oo la fahmi karo, jaanisku waa suurtagal baa la dhici karta. Yacni caqliguma diidayo. Ka warran haddii lagu yidhaahdo hal sentence bay 10-ka erayna isku ahaayeen, hal sentence ayay isku ahaayeen? Haddaba haddii lagu yidhaahdo, mid yidhaahdo maya, sanaaduuqdii markay qarxeen ayuunbaa waxaa qormay buug 500 oo page ah oo gabay ah oo isku xidhan, ayuunbaa madbacaddii qaraxday samaysa. Do you believe that? Haddaba waxaa laga yaabaa buugga 500 ee page inay ka cajabsan tahay hemoglobinta adiga kugu jirta. Hemoglobinka kugu jira waa 539 ayay ka samaysan tahay amino acid. Amino acid kasta waa 80 amino acid baa dunida jira. 20 ka midoo qura weeyaan jidhka bini aadamku wuxuu aqbali karaa. 20-ka mid kastaaba waa saddex bay, kuwa bidixa iyo kuwa midiga iyo kuwa neutral, dhammaantood waa wada bidix. Haddaad jaaniskaa xisaabisaaba hadda ka adag kan, laakiin waxaad ogoshahay hemoglobintaadu by chance, by evolution, by kada inay ku samaysantay. Ama sanduuqaasi qarxay Ee gabayga Shakespeare qoray wuu kula adag yahay. Waxaan leenahay sudfadu ama probabilitygu, it's a mathematical question, maaha meel lagu gaban karo. Malaayiin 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 balaayin balaayin, weligaaba soo balaayin balaayin leh, 14 dhaafi maysid. Waayo waxaynu isla qaadanay inay dunidu maxay tahay, 14 billion years inay jirto. Ciddii ugu badisay, kuwa ugu badiya 20 bay gaadhsiiyaan. Okay, it's less than 20 billion years. Waxba ha balaayin balaayin laynin. 20 billion years maxaa samaysmi karaa? Waxa isweydiinta le waxay tahay, markuu yidhi Thomas Huxley, markuu yidhi waxbaa qarxay oo dabeetana uu yidhi daayara haddii meel la saaro oo ay garaacaan garaacaan waxbay soo saarayaan. Almajlis alqowmi albaritaani lilfunuuni waalculuum, ururkan Ingiriiska lilfunuuni waalculuum, culuum sayniska iyo fanka, ayaa waxay idhahdeen maynu tajribayno horta fardiyada, fardiyat lqirada maanta waa la tajribayn karaa, ma la tajribayo? Computer simulation bay sameeyeen ah in sawirro computer meesha la dhigo. Qaarkoodna waxaabay yidhahdaan waa la train gareeyey. Aduu computer daayaro 50 oo keyboard loo dhiibay oo keyboardka lagu train gareeyey inay garaacaan oo ay si cashwaa'iya u garaacaan, saasoo isaga garaacaan, oo keyboardku 26-ka eray ee af Ingiriisiga iyo afar tabska ka mida buu leeyahay, 30-kaa leh ayay garaaceen garaaceen garaaceen. Hal bila baa lagu daayey. Lix daayeer oo keyboards ka garaacaya oo ku wada oo hal bila garaacaya. Waxay idhaahdeen 50 waraaqood bay daabaceen daayaradii waxay wadaanba. Waa tajriba ay sameeyeen Ingiriisku. 50-kii waraaqood bay idhaahdeen even a single word la fahmi karo af Ingiriisiga kuma jirin bay idhahdeen. Single word daaye, even bay idhaahdeen in English bay idhaahdeen e labada dhinacba ka bannaani it's a word. Socanka maaha a book markaad tidhahdo dee a waa a word in English, socanka maaha. Even a tab a dabeetana inaad tab qorto, e qorto, tab qorto, xataa taasi bay leeyihiin ee labada dhinac ka bannaani 50-ka page kuma jirto bay idhahdeen. 50-ka page ay qoreen ee habeen iyo maalinba garaacayeen kuma jirto. Marka waxay leeyihiin fardiyadu suurtagal maaha. Laakiin fardiyada tani weliba wax badan maaha, waa 1 divided by 30 oo saddex jeer la isku dhuftay. Waa waxay leeyihiin waa 1 divided by 2700, waxaynkaasiya waa waxaan badnayn. Laakiin fardiyada qiradada oo nin baa yidhi mayn xisaabinaba. Waxaa jira Schroeder, professor la yidhaahdo Yahuudiya, MIT Maraykan, nuclear physicska qolada ku takhasustaya. Schroeder wuxuu yidhi maan fardiyadada, wuxuu leeyahay waa nimanka mulaaxidada radiyo ka mid yahay. Dhowr book buu leeyahay, Science of God book la yidhahdo, dhowr book oo caynkaasiya buu leeyahay. Wuxuu waana kan ninkan Richardna buuggiisa kan waxbuu isu gegeeye. Wuxuu yidhi daayaradaasaan eegayaa, laakiin isagu khiyaamuu sameeyey, programming buu sameeyey ah in daayaradu markay eray saxa hadduu ee saxay noqotoba in la yidhaahdo kuwa dambe halkaa ka sii bilaabaan. Yacni waa program ka horreeyuu sameeyey oo khiyaamaha. Dabeetana ninkaasaa wuxuu yidhi anaa calculationka samaynaya, wax badan ma rabna buu yidhi, waxaan calculate garaynayaa gabay uu leeyahay buu yidhi Shakespeare oo sonnet la yidhaahdo. Gabayga sonnet la yidhahda ka bilaabma buu yidhi "Shall I compare thee to a summer's day?" Gabayga baydkaa ka bilaabma. Gabaygaasi wuxuu ka kooban yahay buu leeyahay 488 xaraf gabaygiisuba. Waa hal gabay oo Shakespeare leeyo sonnet la yidhaahdo oo 488 xaraf ka mid ah. Gerald Schroeder calculationka markuu sameeyey wuxuu leeyahay chance-ka ah in gabaygaasi by chance ama daayar ha garaacan ama wax kale ha garaacane by chance gabaygaasi uu ku samaysmo, wuxuu u baahan yahay waa chance 1 divided by 10 to power of 690. That means waxa weeyaan 10 la dhinac dhigay 690 ibir, tiradaasi iyo hal chance ku jiraa bay yidhahdeen. Oo ma odhan karnaa halkan Dee weli there's a chance. Maya, William Dembski nin la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: dunidaba bal horta chance-ka ku jiri karaa muxuu noqon karaa? Isba weydiino dunida gebigeedba. Wuxuu leeyahay dunida gebigeedba. William Dembski waa nin double PhD ah oo maths iyo philosophy labadaba PhD ku sita, theology MA ku sita, waa Intelligent Design Groupka Discovery Institute-ku ka tirsan yihi. William Dembski ama kuwaa ka tirsaamayu ka tirsanaan, lakiin waxaynu eegaynaa si wuxuu xisaabiyey. William Dembski wuxuu leeyahay all particles in this world, saynis yahanadu waxay leeyihin, waa 10 to power of 58. Wax allaaliya waxa daraad wasni ilmaadda dhammaanteedba waa 10 to power of 58 kilogram, ama si kale haddaynu nidhaahno waa 10 to power of 80 bay kuwa ugu badanay sheegaan, 10 to power of 78 particles. Waxaa atoms dunida yaalla, weliba atom maahe, waa particle markaad sii kacdo, proton iyo neutron iyo kuwa marka la tiriya bay leeyihin universe-kaba calculationkooda wuxuu sheegayaa intaa. Haye, wuxuu idhi waxaa particle dunida jiro oo dhan haddaynu u xisaabino mid waliba inuu computer keligii noqdo, every particle inuu computer noqdo, aynu eegna buu leeyahay dunidu wakhtigay soo jirtay. Dunidu waxaynu leenahay 13.7 bay jirtay. 13.7 seconds u bedel, waa 10 to power of 90 seconds. Duniduba intay jirtay markaa 10 to power of 90 seconds ayaa dunida cimrigeeda hadda lagu qiyaasaya. Waa inu ku darna buu leeyahay chance-ka dhici kara intaasoo dhan markaan xisaabiya buu leeyahay. Wuu isku wada daray, waa 10 to power of 80 lagu dhuftay 10 to power of 45 oo ah saddex shay buu isku soo dhuftay. Saddexda shay markuu isku dhuftay waa 10 to power of 150. That means wakhtiga iyo atoms-ka iyo inta ugu yar ee uu dhici karo event, wakhtiga ugu yar ee event dhici kara waa 10 to power of 45. Saxka maaha? Planck's theorem de markaynu ku noqonno, wakhtiga ugu yar hadduu wakhtigaa wixii ka dambeeya physicsku ma xisaabin karo. Yacni waa wakhtiga uu 1 centimeter miyay yidhaahdaan lightku intuu kaga gudbi karo lightka. Maxaynu maxaa iminka laynagu yidhi imisuu jaraa? 3000 soo maaha oo kilometer per second? 1 centimeter intuu jari karaa? Intuu 3000 oo kilometer per second jarayo, 1 centimeter imisa of a second buu ku jari karaa? Waxay yidhaahdaan waa 10 to power of 45. Waxbaa xisaabin. Idan reaction chance ba dunida wuxuu waxba xadath dhacdo event wakhtigaa ka yar dhici karaa ma jiro. Marka eventka wakhtiga ugu yara event dhici karo iyo waxa dunidu ay leedahay particles aynu ka dhignay chips wax xisaabiya, chipkii computerka oo kale aynu ka wada dhignay oo garaacayay ilaa iyo dunidu maalinta ay bilaabantay, 10 to power of 25 of a second buu noqonayaa. Intaa marka la isku dhufta buu yidhi dhammaanteed waa 10 to power of 150, 10 to power of 150. Haddii probabilitygu intaa ka bato markaa 10 to power of 160, that means waa nonsense. Dunidaynu nool lahay suurtagalka ma aha probabilityga even in la tijaabiyo. Qadiyadda ma fahamtay meeshaan u socdo? Even in la tijaabiya suurtagalka ma aho. Waxaynu u baahannay kownkaynu ku noolay kown ka tiro badan, wakhtigu noolaa wakhti ka tiro badan, maadadiisa maaddo ka tiro badan. Marka chance-kaasi ma dhici karo. Chance kasta oo ka badan 10 to power of 150, chance kastoo ka badani waa chance aan jirin. Sonata in la sameeyana maxaa lagu tilmaamay? Muxuu ahaa? 10 to power of 690. That means imise goor, imise kown oo kale aynu u baahannay? Waxay leeyihin waxaynu u baahannay 10 to power of 90 counska 600 Universekaynu haysano 600 oo kaloo universe baynu u baahan nahay si aynu u tijaabinno in one chance uu dhici karo oo sonata lagu sameeyo maxay by probability lagu sameeyo. Gerald markuu masaladan sameeyey, calculationkan uu sameeyey, odaygii mulxidka malaaxidada ugu weynaa markaasiyo la odhan jiray Antony Flew ayaa wuxuu yidhi, waxaan u tegey ninka kan Gerald Schroeder baan u tegey, buu yidhi. Dabeetana waan weydiiyey, war xisaabtaasi sax matoo ma samaysay? Calculationkii buu i tusay, buu yidhi. Markaan calculationkii arkay ayaa waxaan idhi, buu yidhi, ina mubarhanatu alqird mujarad kawmatun min annafaayaat. Markaa probabilitygii daayir hadday wax gargaraacaan waxbaa soo baxaya, qashinka ha lagu dara baan ku idhi, buu yidhi. Markaan arkay ninkan calculationkuu sameeyey. Waxaan oo dhan maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeednaa dunida tan in everywhere la arko, meel kastoo ka mid oo aynu egna waa designed. Weliba maadaama wakhtigu uu yar yahay, waxaan tilmaami doonaa dhowr shay. Dunidan wax kasta oo yaalla waa wax design ku socda, hadday tahay bini aadamka unugyadiisa qaabku u abuuran yahay, noolaha dhammaanteed, dhirta, xayawaanka, dhulka, badda, cirka, everything in this world, wax kastoo dunidan ka mid oo adeegto. Weliba waxaa intaa raacda, waxay leeyihiin wax badan oo dunida ka mid a hadday in yar waa fine tuned. Yani fine tuned maxaynu ku sheegnay? Waa shay kasta halkaa uu iminka yahay haddii in hoos looga dhigana waxaan jiri maayaan, haddii in yar kor looga dhigana waxaan jiri maayaan. Walidaalika ayaa ninkii la odhan jiray Darwin laftiisu wuxuu ku qoray, maxaa la yidhaha, mudakaraadkiisii, buuggiisii xusuus qorka, wuxuu ku qoray weedho uu tilmaamayo: "Reason tells me of the extreme difficulty or rather impossibility of conceiving this immense and wonderful universe, including man with a capability of looking far into futurity." Warkiisa markaan soo duuduubo, de aniga af Ingiriisiga waa gabadh gabadho, si fiican u fahmi maysaane, markaan isku soo duuduubo wuxuu leeyahay waxaa aada u adag ama mustaxiil aan caqliga gelin inaan kownkan weyne muuqda nidhaahno sudfa cumyaabuu ku samaysmay. Waxa qasaba, buu leeyahay, inuu kownkani yeesho cid abuurtay. Taa haddaan sheegana waxay macnaheedu tahay, buu yidhi, inaan anna ilaah rumaysanahay. Waa Darwin baa leh. Waxay taa macnaheedu tahay, akhiiran wuxuu ku gebagabaynayaa, inaan anna maxay ilaah rumaysanahay. Ayuha alaxiba, marka waxaan leenahay reasonkii labaad ama shaygii labaad ay deliishanayeen wuxuu ahaa, kii koowaad waxaynu nidhi eternity buu ahaa, kaa waynu ka soo baxnay. Ka labaadna waxa weeyaan everything unintentionally, coincidentally, sudaf ayuu u dhacaa. Designkan waxaa sameeyey sudfa buu ku yimi. Inay designer tahay waa la arkaa, laakiin designkan waxaa sameeyey sudaf. Laakiin markaynu xisaabinno sudafka oo design samayn kara, waxaa la leeyahay suurtagal maaha. Idan mathematically ba waxaynu leenahay waa disproved in la yidhaahdo kownkani sudfa buu ku yimi. Sida awgeed ayaa Paul Davies ayaa wuxuu leeyahay dunida tan markay Big Bangku dhacay, Big Bang waa qarax, soo maaha? Qarax weyn. Qarax maxaa ka ratibma? Ya qarax disorder buu dhalaa, socankaa maaha? Daartan haddii la qarxiyo maxaa soo baxaya? Disorder, socankaa maaha? Intay qaraxday haddana order noqotay, ma sax baa? Markaa dunidii way singularity baa qarxo bug yidhi. Markuu qarxayna ordered bay noqotay, shay munadam oo nidaamle bay noqotay. Is that logic? Waxa uu leeyahay Ninkan Haarun Yaxya la yidhaahdaa book buu leeyahy la yidhaahdo The Creation. Markaasu wuxuu yidhi, haddii lagu yidhaahdo hadhuudhkii beerta laga soo guray, wheatkii beerta laga soo guray ee meesha lagu tuulay ayaa bam lagu dhex qarxiyey, bamkii qaraxii wuxuu sababay in sarreenkii oo dhammi kiishashka ku shubmo, dabeetana kiishashkii oo dhammi bug intayna iyana yidhaahdaan gawaadhida ku rasaysmaan, ma rumaysanaysaa? Beerta dhexdeedii baa bam ka qarxay, bamkii baa dabeetana gawaadhidan raran ee sarreenka sida bam baa soo raray, ma rumaysanaysaa? Waa may, waa baciid. Waxaa la mida buu leeyahy in la yidhaahdo dunida tan way qaraxday. Maalan shaygu markuu qarxo, two things baa jira. Qaraxu waa force of expansion, socanka maaha? Gravityguna waa maxay? Waa force of contraction soo haynaya. Shay kastoo qarxaa aakhirka wuxuu ku soo noqdaa maxay? Dhulka. Inta uu badan yahay forceka qaraxu oo uu ka badan yahay gravityga, qaraxu kor buu usii soconaya, socanka maaha? Maximumka markuu gaadho critical point buu tegayaa, dabeetana gravitationka ka xoog badanaya, kadibna shaygii maxay? Dib buu dhulgu soo dhacaya. Waxay leeyihiin dunidu qarax bay samaysay, qaraxay samaysay de waa material, materialku gravitational force baa jira dib u soo celinaya. Qaraxina weli wuu socdaa bay leeyihiin. Waa inagii caddaynay say tilmaamayeen expansionkii, red shiftkii, casaankii sii tirada badanayay, inuu sheegaya inay weli sii kala socoto oo qaraxii weli sii socdo. Haddaba wuxuu leeyahy Paul Davies, لو اختل التوازن بأكثر من 10 أس سالب 18، balanceka dunidu buu leeyahay hadduu isbedeli lahaa labadaa force, force of expulsionka iyo force of gravitygu, differenceka u dhexeeya hadduu isbedeli lahaa buu leeyahay 10 to power of 18 of a second in leg time hadduu isbedeli lahaa. 10 to power of 18 waa imisa? Waa quintillion ya, socanka maaha? Trillion, quintillion, quadrillion, quintillion baa ku xiga. Yacni waa 10 18 zero dhinaca laga dhigay, second intaa loo qaybiyey qayb jus ka mid ah. Haddii uu speedku isbedeli lahaa, accelerationku intaa in leeg hadduu isbedeli lahaa, intaasi intay leegtay, accelerationkaasi hadduu isbedeli lahaa 10 to power of 18 of a second in leeg, dunidu may jirteen bay leeyihiin. Imaa hadduu ka yaryahay inkimaash baa dhici lahaa, intay bug tidhaahday markiiba dib isugu noqon lahayd bay leeyihiin, gravitationka ka xoog badan lahaa, ama cagsiga, intay bug tidhaahda bay kala firiri lahayd. Sida daraaddeed waxay leeyihiin halka uu qaraxu siduu u dhacay ayaa oo dharina bay leeyihiin. Walidaalika isagoo qura maaha, xataa Stephen Hawking, odaygan Ingiriiska ahi, buuggiisii Brief History of Time iyo mid ka sii gaaban buu la yidhaahaa Briefer History of Time uu bixiyey, waa labada uu sii kala gaabiyey. Waxa uu dhigaya uu leeyahay isna sidoo kale uu u tilmaamaya wax intaa ka yar: the rate of expansion one second after the Big Bang had been smaller by even one part in 100,000 million million, the universe would have recollapsed before it ever reaches its present size buu leeyahay. Hadday intaa in leeg isbedeli lahayd, dunidu mar hore ayay dib isugu noqon lahayd. Idan maxaa halkaa saaray inuu speedkay ku socotaa intaa noqdo? Otherwise ma jirteen bay leeyihin. Equilibriumiska dunidan ka jira markuu eegayey Roger Penrose, dee maar haddaa Ingiriistiin Ingiriiskaan idiin badinayaa, isaguna waa sir professor doctor weeyaan, physics ah, waa saaxiibkii ninka kan. Wuxuu leeyahay dunida inay nololi ka timaaddo, by chance nolol ay ku timaaddo buu xisaabiyey. Dabeetana wuxuu yidhi chancekaasi waxa weeyaan 10 to power of 10 to power of 123. Intaa ma fahmi karaysaa?
10 to power of 10 waa maxay? Say 10 to power of 3 waa maxay? Waa thousand, soo maaha? 10 to power of 10-na waa maxay? Waa 10 billion, soo maaha? Haddaba waxaad tidhahaa 10 to power of 10, 10 billion to power of 123, waa double power baa la isticmaalaya. Waa 10 to power of 10 to power of 123. Waa tiro aan marnaba caqli bini aadam qiyaasi karin suurtagal. Marka wuxuu leeyahay Roger Penrose, suurtagal marnaba ma aha buu leeyahay inay waxa kani ku dhacaan maxay, inay by chance ku dhacdo. Haddaba inaynu idhaahno over 300 billion galaxies baa jira dunida, inaynu idhaahno oo catalofi si explosion hayru caadiya intuu dhacay ayay waxaasoo dhamme haddana organized noqdeen oo order yeesheen, macquul maaha bay tilmaamayaan. Sidaa awgeed waxa ay sheegaan fine tuningka markay ka warramayaan, dee waxa kaloo dhan ka kaalay dhulkan aynu ku noollay intaa ileg hadduu isbedelo nolole kama jirto. 20 degree buu saan u janjeedhaa, haddaanu janjeedhin nolole kama jirto. Thicknesska qashra alardi waa intaa, haddaana intaa ahayn nolole kama jirto. Everything waxay ku odhanayaan haddii in yar uunuu ka kaco nolole kama jirto.